Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalkaasi Australia lagu gumaadayay islamarkaasina lagu leenayey mayeedhaanka loo yaqaano geela, kaasi oo ay ku sababeeyeen in uu ka isticmaalayo biyo badan, islamarkaasi sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan ku hayo. Haddaba geyga ay degto Soomaalidu ayuu geelu qiimo ballaadhan uu ka leeyahay, islamarkaasina si gaara looga qadariya. Bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa maanta wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan sida warkaan iyo waxay sidoo kale ay baaq u direen dowladdaasi iyadu xilligani gumaadka ugu jirtaa siday u dabargoyn lahayd xayawaankaasi loo yaqaano ama mayeedhaanka loo yaqaano geela.
Mar kale waa tii sugaani lahayd: habeenoy hebedka geel hashaan maqashaa iska celin, haraatiintaanay dhalin, kolkay hiigaan nirguhu jilaalkiibay hadhaa, waa tii lalahaa. Markaa waxa weeyaan dee geela wanaagga uu leeyahay meel kuma soo koobi karno. Cabdi Cali Bacalwaan waa kii lahaa awrkii cashoobaa, wuxuu yidhi awrkii cadhoobaa cashimeeye geelo waa laga ceshaayo laga caymadshaaye, annaa caynkibaano cuduraad abuurta cidla laygu saare. Nacam, geela qiimaha uu leeyahay suugaanta 110 meelood ayuu kaga jiraa.
Australia ha joojiso geelaa ay laynayso, caalamkuna ha ka hadlo. Geelu waxa weeyaan suugaan fara badan baa laga tiriyey. Ninkii ugu gabayga wanaagsanaa ama gabayga ugu fiican tiriyey san anigu intaan gabaya arkay geela laga tirinayo wuxuu ahaa ninkii yidhi: gugay dhalatay geed lagu xidhiyey xadhigga loo gaabi, gugii xigayna goofaadhiday maraqa googooya, gugii xigayna urgulugurcoy geelasho hormeera.
Ay haytoy annaga xoolaha iyaga adduunka aanu dhaqanno, annagu haddaanu Soomaali lahayn lambar kow waxaa noo ah geela ayaa noo ah. Magta ragga waxaanu ku kala qaadanaa geela, ilaa geel la qaato ninka mag lagama bixin. Maxay tahay waa lambar kowga iyaga adduunyada koobaad buu noo yahay annaga geelu. Maxay tahay hadday Australia geela ay leynayso ka jooji weyda xabadda, annaguna waxaan leynaynaa eyda iyo doofaarada iyo wixii dugaaga dhulka iyaga jooga iyagoo ay manaafacaadsadaan ayaanu leynaynaa.
Lahaa anugu horta Australia geela yaanay laynin. Hadday geelaa layso khasaaro badan baa gaalada soo gaadhi doona. Soomaalidu waxay layn doontaa doofaarada iyo ayda iyagu ay manafacsadaan. Waayo waad ogtoo marka ay ey la dilo waxay yidhahdaan maxaa loo taabanayaa eyga. Haddaba geelaasi waa geelayagii, waa geelii magtana lagaga qaaday ninkii la dilay ee giib. Hadday laynayaan geela annaga hanoo keenaan, waddanka iyagaa u baahane.
Wuxuu igu yidhi idinkuba ayaxii markaan weydiiyaan ku yidhi war geela maxaa u laynaysaan, miyaydaan Ilaahay ka cabsoonayn? Ma garatay? Ilaahay de way aaminsan yihiin, laakiinse nebiga ma aaminsana calayhi salaatu wasalaam. Ma garatay? Kabacdi wuxuu igu yidhi Soomaalidu waa sowtan ayaxa laynaysa. Tusaale ahaanna wuxuu u soo qaatay war ayaxu baktigiisa waaba la cuni karaa, laakiinse geela baktigiisa lama cuni karo.
La laynayo oo dee si directiga loo tooganayo oo wax aad iyo aad u xun. Waad ogto waxay u doodaan xuquuqda eyga iyo bisada iyo waxaasay u doodaan. Dee xoolihii xuquuqdii geelana meel bay kaga dhaceen. Iyagaaba imka dee sharcigu hayaayoo sharcigan ay samaysanayaan xawayaan baan u doodnaa.
Ilaahay wuxuu marka horreemay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat, maydaan arag geela sidaan u abuurnay. Saa daraaddeed waa gaalo yacni aan fahansanayn muhiimadday xooluhu leeyihiin. Nimcooleyda Ilaahay inagu manaystay ka mid taha, dadkuna may fahmin. Saa daraaddeed waxaan odhan lahaa xoolaha maaha in la laayo iyagooda, waxa weeye wax aan loo hayn asaloo diina in la lahayo kuma bannaana.
Nimcooley bilaa sababley lagu laayaa horta Ilaahay baa xaaraantinimeeyey haddii aan lagu ducaysanayn.
Marka arrinkan waan cambaaraynayaa. Waxa weeye waa aqoon darro iyo cawaanimay muujinaysaa. Yani xawayaan xitaa ama doofaar ha ahaado ama geel ha ahaado ama adhi ha ahaado, sidiisaba horta in la laayo xawayaan waxa weeyaan karaami nagu leeyahay.
Geela aad iyo aad baan uga xunnay haddaynu inagu Soomaali nahay. Midda kale waxaa inaga noo dheer geelnimada, waxaa noo dheer caalamka Islaamka geelnimada u dheernahay. Geela Australia la geeyey waxaa la sheegaa xilligii gumaysigii Ingiriisku joogay gobollada waqooyi, geelii magta loo siiyey ee dalkeenna gobollada waqooyi in geelaa laga qaadan ayaa la sheegaa.
Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa.